Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataa toban ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Madbacadda Qaranka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Rajo Football Club, horyaalka heerka labaad ee Serbiyada. Labada kooxood garoonka ayay gudaha u soo galayaan. Ciyaartooyda kooxda Madbacadda waxay ku ciyaarayaan fanaanad midabkeedu yahay jaallo, halka ciyaartooyda kooxda Raja ay ku ciyaarayaan fanaanad midabkeedu yahay gaduud. Garoonka ayay gudaha u soo galayaan markan Abuukar Cabdi Hiraabe. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta waxaa samayn doonaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Rajo. Maxamed Xasan waa sameeyey kubaddaasi, garabkaa la keenay markan dambeedka bidix Axmed. Axmed waa kan weli ciyaartooyda kooxda Rajo iyaga ciyaaraya markan. Meel fiican markan waa kan Maxamed Xasan, afkore goolka Maxamed Xasan kona. Cabdinaasir ayaa kubadda soo tuuri doona markan. Cabdinaasir ayaa kubaddan tuuri doona. Bareelka ayuu kubaddaasi dhaafi waayey. Meel fiican ayuu kubaddaasi dhigay. Maxamed Cumar waa u soo tuuray kubaddaasi, iska soo saareen Cabdinaasir. Cabdinaasir frekeeg toosa markan. Raja ayaa tuuranaysa frikik toosa. Waa kan Cabdinaasir. Cabdinaasir bareelkuu dhaafi waaye. Mar kale la soo turay oo gool ayaa kooxda Madbacadda ayaa kubaddaasi qabsaday. Xuseen ayaa u taagan baaska qaybta labaad ee ciyaarta. Xuseen waa baasay baaska qaybta labaad. Oo gool ayaa kubadda isaga ayaa isku duugu dambeyntii. Raja ayaa ku sigatay inay bilowga qaybta labaad ee ciyaarta iyo hoggaan ku qabato, laakiin ma aysan noqon. Raja Duulana waa la soo tuuray. Oh, gool ayaa kooxda Madbacadda ayaa kubaddaasi saaray. Gool ayay ku sigteen ciyaartooyda kooxda Rajo inay ciyaarta hoggaan ku qabtaan. Weli garabkee kubadda taalla waa la soo gediyey markan. Noor, Noor, ugu dambeyntii shabaqa ayay gaareen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka. Kubad geeska laga keenay, Nuur ayaa dhammaystiray, sheekadana ka dhigay 1-0. Kooxdiisa Madbacadda ayuu hoggaan ku dhiibay. Ciraanka lambarka 40aad ee qaybta weerarka ee kooxda Madbacadda. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Nuur ayaa shabaqa. Free kick toosa waa la soo tuuray, laakiin kubaddaasi bannaankay aaday. Meel fiican markan waa la soo tuuray, madax ayuu ku saaray. Siigaala ayaa kubaddaasi bannaanka u saaray. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 1-0na waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka. Waxaa laga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Raja Football Club. Tabintii tooska ee garoonka jaamacadaha ka imaanaysa waa nagitaa, sidaasi nabadgelyo.